بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 92, Suuratu Aali Cimraan, ilaa 108 in sha Allahu tacaala. Waxaynoo dembeeyey gaalkii ehlunaarka ahaa, adduunka hadduu jooguu sadaqa la baxo, muggeeduna arladoo dhan uu yahay, inaan laga aqbalaynin. Intaa wax la mida hadduu aakhire la yimaado, damca cadaabka inuu iskaga furtana, iyaduna sidaasoo kale inaysan waxba u taraynin baa Alla inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Cadaab xanuujiya Alla ku sallidi doonaa. Aakhare markay isugu yimaadaan wax naasiriinana ma heli doonaan. Lan tanaaluu, marka lan tanaaluu, gaari maysaan, albira wanaagga, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshihiin barhkii. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanu, min shayin, waxuuna, fa ina Allaha, boqorku, caliimun, waa ka warhayaa, bihi, isaga. Saxaabada la boorinayaayo waxaa lagu leeyahay jannada weyn Ilaah agtiisa taalla, dembi dhaafka haddaad doonaysaan, khayr dhammaantii haddaad doonaysaan, waxaad jeceshihiin waa inaad hurtaan ood bixisaan. Marka laba siyoodba waa lagu fasiraayo: waxaad jeceshihiin oo maala, waxaad jeceshihiin oo caamahoo naftuba ay ku jirto. Abu Talxa saxaabigii la odhan jiray baa maqlay aayaddu markay soo degtay. Yaa wuxuu guri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, beertiisuna beer weyn bay ahayd, masaajidka agtiisayna ku taallay. Yaa Rasuul Allah, beertanan Ilaahay ugu jecelahay buuri, anigu wax duunka jooga beertanan ugu jecelahay, hantideedii iyo raasamaalkooga dhanna waa ku dhammaaday, tana bixinayaa buuri. Nebigu wuxuu ku yuri sala Allahu calayhi wasalam: bakhin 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 bakhin. Af Soomaaliga marka loo turjumo waa halalaaska oo kale, elele elele la yidhaha oo kale wey, wax lagu farxay oo kale wey. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yuri: bakhin bakhin, yacni wanaag badana waxaad bixisay, wanaag badana, wanaag badana oo kale, qof lagu farxay weeye. Markaasaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: waxaan ra'yigayga iyo taladeeda kugu darsan oo kuu sheegay, aad bixisay, laakiin qaraabadaada ku celi buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu bixiyey, laakiin xaggee ku celi lagu yidhi? Qaraabada. Haddayna isku ficnin ka warran? Ku celi. Hadday ku dhibayaan ka warran? Ku celi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii qaraabadiisa ku celi markuu yidhi, ilma adeeradii iyo adeeradii iyo wixii ka noolaa buu deetana u qaybiyey. Saasuu deetana kaga baxay ninkii saxaabiga radia Allahu canhu. Lan tanaaluu, gaadhi maysaan, albira wanaagga, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima min bacdi maa shay barkii, tuxibuuna jeceshihiin. Wamaa tunfiquu, ninka iyaga beer cambo oo 12,000 oo geed ama 500 oo geed ugu taallo hadduu bixiya ka war, ya Baabiri bay ku taalla ka soo qaado, waa meesha artay barwaaqada sooma, cambaa laga soo guraa, waana dahab baalkaas ee zamanka la joogo. Sadaqaan u bixiya ka war hadduu yidhaa maanta uu waashay, qabqabtun baa la odhan, akoonnada waa laga xidhi, magacna waa laga bedeli, caruurtiisoo taagan baaba lagu wareejin isagoo nool. Waka inaan garanayo oo welibana reeraha oo Kenya joogay, yaa in yar buu yar xanuunsaday, in yar hadda xanuun badan kuma dhicin. Waddankeena markuu intuu Kenya ka yimid halka yimid baa jug la gaadhsiiyey, balaayadii waddanka joogtay baa dishay. Markii jug lagu dhuftay buu Kenya ku noqday, wayba shareenba, hantidiisa bay ka joojiyeen. Isagoo markaa yar xanuunsanaya oo noogu iman jiray marka isagoo nool baba laga joojinaya hantida. In yar haddii waswaas lagugu arko waaba lagaa joojin ba hadda waqtigan la joogo. Inta markaa lagaa joojinin waxaagaad haysato bixi si aad ilaagsi wax badan ugu gaadho. Lan tanaaluu, gaadhi maysaan, albira wanaag, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima min bacdi maa shay barkii, tuxibuuna aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanu, min shayin, waxuun ah, fa ina Allaha, boqorku, bihi, isaga, caliimun, waa ka warhayaabe. Kullu tacaami, raashin oo dhani, kaana waa ahaa, xillan, mid xalaal u ah, libani Israa'iila, Israa'iil iyo wiilashiisa, ilaa maa xarama Israa'iilu, Israa'iil wuxuu diiday un mooyaane, calaa nafsi, naftiisa u diiday, min qabli an tunazala towraata, Towraat intaan la soo dejinin horteed. Qul, waxaad ku tiraa markaa Maxamedow: faatuu, keena yahuuday, bitowraati, kitaabkii Towraadaha balkeena, fatluuha, deetana akhriya, in kuntum, haddaatin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Waxaa jiray waxyaalo fara badan oo reer Banu Israa'iil loo diiday. Suuratu Maayida lagugu sheegayaa: fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayib. Soo saa lama odhan jirin? Arrimihii baa waxay ka dhigeen wax ambiyadoodii loo diiday oo qurbatan Ilaahi loogu diiday, oo Israa'iil uu kow yahay.
Deetana ilaa Ibraahim ba la gaadhsiinayo. Kolkaasi nebigu waxay ku yidhaahdeen: millatu Ibraahim kuma socotido, ambiyadii adiga kaa horreysay Ibraahim kow ka yahay, cuntooyinkii iyo raashinkii loo diiday baad adigu iska burfuuqaysaa. Markaasaa deetana beentooda la sheego, waxaa la yidhi wixii reer Banu Israa'iil loo diiday ee kitaabkii Towreeda loogu diiday, dembi aad gasheen baa la idinku diiday. Waxaa laakiin jirtaa ninka Israa'iil la yidhaahdo oo Nebi Yacquub loo wado calayhi salaam yaa xanuunsaday. Cirqu nisaa, geed baalka la yidhahdaa sinta ku dhaca, xididka sinta ka soo baxda ilaa hoosta taga yaa ku dhacay baa la yidhi. Marka cirqu nisaasi sabab fara badan baa lagu sheega. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: Ilaahu haddaad 12 wiil i siiso, mid baan Ilaahay darta u gowrici buuri baa la yidhi. Inay suganta qisadaas aanu hayo, waa Israa'iiliyaad. Baytulmaqdis haddaan gala anoo saxiixan deetana wuu yidhi. Malag baa loo soo diray si ilmaha gawriciisa looga badbaadiyey, waa la qanjiiriyey isagoo dhutinayu deetana soo galay markaa goobtii. Cirqunisahaasaa markaas qabtay nebiga, cirqunisahaasuu deetana ka bogsan kari waaye, waa ku rafaaday. Ilaahay buu nadar la galo, wuxuu yidhi: haddaad i caafiso boqorow, waxaan ugu jecelahay cuntada geela hilibkiisa iyo caanihiisa aan ugu jecelahay, labadaasi adiga dartaa baan kaaga tegi haddaad iga caafiso. Ilaahay nebigii deetana waa caafiyey. Wuxuu deetana iska xaraam yeelay labadaa shay, labanu alibili wa luxuumuhaa buu deetana iska xaraam yeelay. Marka waxaa lagu leeyahay iyaga: war been baad sheegaysaana, kitaabkiina Towreeda waxa lagu xaraamtinim yeelay waa dembigaad gasheen sababkii. Israa'iil laakiin way jirtay isagu inuu iska xaaraam yeelay hilibka geela iyo caanihiisa sida uu garo. Adigu laakiin shay xalaala haddaad ku dhaarato tiraado waxaasaa iga mamnuuca, kafaara lagu jiray si aad shayga ugu noqoto sida uu garo. Kullu tacaamin, raashinka dhammaantii, kaana waa ahaa xillan mid u bannaan libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil iyo Israa'iilba, ilaa maa xarama, wuxuu xaaraam yeelay un mooyaane, Israa'iilu Israa'iil calaa nafsi, naftiisa uu diiday, min qabl, goor uu diiday, min qabla an tunazala tawraata, Tawraat horteed, intaan la soo dejininba horteed, ilaa Yacquub waa ka horreeye. Qul, waxaad ku tira markaa Maxamedow: faatuu keena, bitawraati, Tawraat keena oo ka soo saara in Nebi Ibraahim calayhi salaam iska xaaraantilmiya raashinka barkii, fatluuha, akhriya welibana idinku, in kuntum haddaatiin saadiqiina, kuwa rusha sidaa ku sheegaya. Faman iftaraa, qofkii ku been abuurta, cala Allaahi, boqorka korkii, alkadiba, beenteetana ku been abuurta, min bacdi daalika, intaa xaqa la caddeeyey dabadeed, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum aldaalimuuna, kuwa daalimiinta wey. Iyagaa loo jeedaayo intii xaqa la caddeeyey, Qur-aanku soo degay, kitaabkii Towraadana idinku soo degay, laydiin caddeeyey, haddaad kusii been abuurataan ambiyadii Ilaahay oo tirahdaan raashinka naloo diiday, dembiga nagi maayo, ambiyadii ka horreysayba isaa isugu diiday, ogaada dhaalimiin baa tina, saasaa loo jeedaa. Faman iftara, qofka ku been abuurta, cala Allaahi, Ilaahay korkii, alkadiba, been, min bacdi daalika, xaqu intuu caddaaday dabadeed, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum waxay yihiin aldaalimuuna, kuwa dhaalimiinta ah. Qul, waxaad ku tira marka Maxamedow: sadaqa Allaahu, boqorku run buu sheegay wuxuu idiin sheegay, fatabicuu, raaca, millata Ibraahim, Ibraahim diinkiisii raaca, xaniifan, xaalo Ibraahim yahay xaq raaca, baadilka leex. Wamaa kaana maahin min almushrikiina, mushrikiintana ka mid baa idinku mushrikiin baa tihiine. Waxaa loo jeedaa waxaa laydiin sheegayaa run weeye, kitaabka la soo dejiyey run weeye, xaqu uu idiin caddaade, war hoo Ilaahay raaca. Oo seed Ilaahay ku raacaysa? Nebi Ibraahim diinkiisii raaca. Nebi Ibraahim marka Nebi Maxamed uu joogo calayhi salaatu wasalaam ma la leeyahay Nebi Ibraahim raaca, waa diinta Nebi Maxamed baa loo jeedaayo. Waxa waqtigaa tawxiidka iyaga lala hadlaya lagu leeyahay tawxiidka kaga tala qaata Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tawxiidkoodu mid buu ahaa, wax isbedelo iyagu dhexi markaa ma jiro. Waa loo door xulaya, waxaa lagu leeyahay Nebi Maxamed haddaad raacdaan oon Ibraahim raacdaan, iyagu mushrikiin mayna ahayn, idinku laakiin mushrikiin baa tihiin, macna loo wada sida wey. Qul, waxaa tiraa markaa Maxamedow: sadaqa Allaahu, boqorku run buu sheegay, fatabicuu, raaca, millata Ibraahim, Ibraahim diinkiisa raaca, xaniifan, xaala Ibraahim iyo xaq raaca, baadilka leexda. Wamaa kaana maahin Ibraahim min almushrikiina, kuwa mushrikiintaana kamidba ma ahayn. Ina awala beytin, guriga ugu horeeya, wadica, la dejiya adduunyada, linnaasi, dadka loo dejiya, laladii kii weeye, bibakkata, fii Makkata, Maka ku yaalla, mubaarakan, xaal la barakeeyey guriga, wahudan, hanuunna uu yahay, lilcaalamiina, dadka dunida jooga deetana uu hanuun uu yahay. Gurigan la jeedaa waa gurigan Kacbada la yidhaahdo. Kacbada markaa saddex qol baa ku jira: Ilaahay baa dhisay, Aadam baa dhisay, malaa'ig baa dhistay, Ibraahim baa dhistay, intaba waa la sheegay. Gurigaasi guryihii ugu horreeyey ee dunida la soo dejiyey ee la dhisay buu ahaa. Qisooyin fara badan baa ku jira. Beytulmacmuur buu ku qumaadsan yahay baa la yidhi. Sababku ku yimidna waxay Beytulmacmuurku carshiga Ilaahay hoostiisa ku yaallaa subxaana wa tacaala. Beytulmacmuurka markaa waxaa dawaafaa malaa'igta dawaafta samada joogta.
Kuwii dhulka joogay iyo makhluuqii dhulka joogay baa deetan iyaguna waxay u baahdeen beyday tawaafaan, Kacbadaa deetana loo sameeyey. Nebi Aadam markii la abuuray calayhi salaam baa deetana xajkii loo jiray, lagu yiri: "Bal adigu beydka u xaji." Arkaantiina waa la baray. Sida nebigana markuu xajka ku yimid bay malaa'igtu waxay ku tiri: "Gurigan maanta adigu xaji lagugu yidhi 2000 oo sano horteed baan ku xajin jiray," bay deetana ku yidhaahdeen. Gurigaasi xaguu ku yaalaa? Baka. Bakana waxaa loo jeedaa waa maxay? Maka. Magacaanteeda waxaa ka mid ah Baka iyo Maka iyo magacaanteeda ka mid tahay. Marka gurigaasi waa guri Alla barakeeyey, salaadiisa Ilaahay laba jibaar ka dhigay, 100,000 oo salaadood bay ka fadli badan tahay guryaha kale lagu tukado. Baytulmaqdis baa isagana ku xigay. Markii Nabigu calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, Maka ugu horreysay buu yidhi, kadibna waxaa ku xigtay Baytulmaqdis, baynahuma 40 sanata, waa kii Nabigu oran jiray calayhi salaatu wasalaam. Gurigaasi ciddii gashay aamin bay noqon doontaa. Ayaddaa kuu sheegay zamanka la dhex joogaa waa barakaysan yahay, goobta lagu dhex jiraa waa barakaysan tahay, camalka lagu dhex qabanaya markaa waa barakaysan yahay. Gurigu waa hanuunoo qofka bini aadamka ee gurigaa taga ama xajiye ama cumar u tagaaya hanuun iyo iimaan iyo hidaayo ka soo qaataa. Macnahaas loo jeedaa sida wey. Ina awala beytin, guri ka ugu horreeya, wudica la dejiyey dhulka, lilnaasi dadkana loo dejiyey, laladii kii weeye, Bibakkata meesha Maka la yidhahda ku yaal, mubaarakan xaal la barakeeye guriga, camalkiisoo dhan baa barakaysan, wahudan hanuun xaalo uu yahay, lilcaalamiina dadka oo dhan. Hanuun weeye. Qofku markuu halkaa tago iimaankiisa xoog noqdo, Ilaahay hidaaye iyo iimaan buu deetana ka soo siiya guriga. Fiihi guriga waxaa laga helay aayaatun aayado, bayinaatun oo cadcad, maqaamu Ibraahiima ka mid ah. Waman dakhalahu qofka gala, kaana waa noqonaya, aaminan mid aaminu noqonaya, wax dhiboo soo gaaraya ma jiro. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday, cala annaasi dadkana uu ku leeyahay, xijulbeyti guriga in loo xajiyo, man baa lagu leeyahay, istataaca kara, ilay xaggiisa, sabiilan jid ahaan. Waman kafara qofka Alla ka gaalooba, fa ina Allaha boqorku haniyun hani hodan buu ka yahay, cani ilcaalamiina dunida waxa jooga dhammaantood. Gurigaasi aayado fara badan baa ku jira. Ayada waxaa ka mid ah maqaamu Ibraahim. Maqaamu Ibraahimna waad garanaysaa qisadiisii oo waa xajarkii Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam aabbihii uu keenay ee Ilaahay deetana uga dhigay sallaanka markii isagii wiilkiisu guriga ay dhisayeen. Ayadda labaad ee meesha ku jirtaa waxa weeye, qofku Kacbada hadduu galo waa aamin. Oo wakhtigii jaahiliga Carabtu ay joogtay, Islaamka ka horreysay, dakana markay kala galaan guriga deetana kii dakanada lagu lahaa uu soo galo, waa la nabadgelin jiro, waa la deyn jiro, intaa dhiiggiisa waa la cafin jiray. Xuduudda shareecada Islaamka marka la fulinayna waa kii la yidhi: ka saara ruuxa xuduudda xaramka, fabidulmin caadi maxay ahayd? Waman yurida fiihi biilxaadin nudiqhu, waa kii deetana la odhan jiray. Xadka marka la oofinayana ka saar waa kii la yidhi. Ilaa alaana waa sidun ba iska tahay, aamin ba iska tahay. Dee qof edeb darro sameeya waa la arkaya, laakiin sida caadada ay tahay ee muslimiinta iyo jaahiligiiba isku waafaqseen waxay ahayd guriga ruuxu markuu galo qalbiyan iyo iimaaniyan in laga nabad galo cidda meeshaa joogtaay sida u galo gurigaas. Marka dadka waxaa lagu leeyahay inta Ilaahay rumaysaay inay u xajiyaan oo gurigaa tagaan oo lagu noqnoqdo. Laakiin waa qofkaas waa kuma? Istataaca qofka kale wey. Istiaacada hore baynu soo akhrinay, samaynahayn istiaacatun binafsi wa istiaacatu bilghayr waa kii la oran jiray. Tii adiga shakhsiyan kugu tacalluqday iyo istiaacadii ghayrka ahayd waa kii deetana labada arrimood loo kala qaymin jiray iyadoo khilaafba ku jiro. Dhibba ma jira, guriga in loo xajiyaa lagaa rabaa. Guriga ruuxa u xajin waayaay Ilaahay qani buu ka yahay subxaanahu watacaala. Guriga ruuxa u xajin waaya Ilaahay qani buu ka yahay. Tacbiirka ayadda siyaaqa luqa alcarabiya marka la yidhahdaa ghaniyun canhu bay la yidhahdo, daahirka mudmar la keeno. Laakiin maxaa la yidhi? Can ilcaalamiina. Dhammaantood waxaa dunida joogaa haddaysan guriga u xajinin, Allah subxaanahu watacaala hani hodan buu ka yahay, makhluuq kaluu abuurtay yaa u xajinaya sida un karo. Guriga marka loo xajiya arkaantiisa waynu soo sheegnay, zamankii loo xajin jiray waynu soo sheegnay, zamankii makaaniga waynu soo sheegnay, waajibaadkii xajka iyo cumrada waynu soo sheegnay. Marka cashirkii hore aad ku noqon doontaa insha Allah. Fiihi waxaa ka mid ah guriga aayaatun aayadaa laga helay, bayinaatun oo cadcad, maqaamu Ibraahim, Ibraahim maqaamkiisii baaba ka mid ah. Waman dakhaluu qofka gala guriga, kaana waa noqonaya, aaminan mid aaminu noqon oo wax dhib ku samaynayaa ma jiro. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday, cala annaasi dadkan uu ku leeyahay, xijulbeyti guriga in loo xajiyo, man istataaca qofkii kara, ilayhi isaga, sabiilan jid ahaan qofkii u kara. Guriga marka loo xajinayo waxaa loo shardiyaa qofka inuu istiaacadiina karayo oo wadadan u marayaaba istiaacada ka mid ah. Muslim iyo mu'min iyo arkaantii loo soo jirtay waa inuu helo. Waxaan laakiin ege nimanka waddanka haysta ay soo shardinayaan tasriix iyo jin ijaan la yidhahdaa ma jira waxaas. Anzala Allahu biha min sultaan sidaa ugo iyagaa masaalixdooda iyo nidaamkooda ku ilaashanaya.
Oo qaabkay wax u qorshaysteen ku ilaalinaya. Laakiin qofka mu'minka ee xajku ku waajibaya, waxa iyagu warqaday soo saareen xajka kuna ridi mayso, kuna waajibin mayso. Waxa qofka xajka ku waajibinaya kuna ridaya ama ka ridaya waa shuruudii iyo arkaantii xajka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay xujada sida u garo. Waman kafara, qofkii ka gaalooba oo xajkaba diida, fa ina Allaha boqorku ghaniyun canhu, kaa qani buu ka yahay, can ilcaalamiina, caalamiinta dhammaantoodna Alla subxaanahu wa tacaala qani buu ka yahay sida u garo. Qul waxaa tiraa markaa Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii la siiyayo, lima takfuruuna, maxaad uga gaaloobaysaan, biaayaati illaahi, aayaadkii Ilaahi? Wallaahu boqorkuna shahiidun, goob jooga iyo makhraatiba uu ka yahay, calaa maa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Iyagii baa lala hadlayaayo, qur-aankii baa ku soo degaya, Nabi Maxamed baa la jooga, maalinba aayaad horle oo kitaabkoodii ku taalla oo la fasirayo ama la baabiinayaa loo sheegaya. Waxaa lagu leeyahay deetana, maxaad kitaabka Ilaahay ee soo degaya aayaadka uu idiin sheegay uga gaaloobaysaan, iyadoo boqorka kariimkii makhraati iyo goobjoogaba uu ka yahay? Sida u garo. Qul waxaad ku tira markaa Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey, lima takfuruuna, maxaad uga gaaloobaysaan, biaayaati illaahi, ilahay aayaadkiisa maxaad uga gaaloobaysaan? Wallaahu boqorkuna shahiidun, goobjooga uu ka yahay, calaa maa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan ee dembi iyo kufri iyo gaalnimo ah, Allana goobjooga u yahay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa markaa Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyo, lima tasuduuna, maxaad uga horjoogsanaysaan, can sabiilillaahi, jidkii Alleh, man, maxaad uga hor istaagaysaan qof, aamana, rumeeyey, billaahi, boqorka rumeeyey, tabquunaha, jidkiina aad la doonaysaan welibana, ciwajan, qallooc, wa antum idinkuna shuhadaa'u, makhraati baad tihiin? Wallaahu boqorkuna biqaafilin waxaad samay camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan ma moogay Allah subxaanahu wa tacaala. Aayaddu aayad cajiibaho. Gaalada waxaa lagu leeyahay laba arrimood bay samaynayaan, kolba kii u hirgelay rabaan mu'miniinta inay ku dhibaan. Waa marka koowaad ee jidka way kuu diidayaan, jidkii islaamnimadii lagu gaadhayey, iimaanka lagu gaadhayey, qur-aanka lagu gaadhay waa laga hor istaagaya. Hadday taasi suuroobi weydo, jidka laftiisa lagu fadhiisano, tabquunaha ciwajan, way leexinayaan. Labadaa wasiilo iyay gaaladu usoo hor istaagtaa mu'miniinta markay rabaan kitaabkooda inay u diidaan. Labada arrimood baa deetan ay sameeyaan. Alla wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, xumaanta labadan arrimood ay leeyihiin makhraatiyaal baad ka tihiin. Waa kuwa ehlu kitaabka marka lala hadlaya, ila way garanayaan Nebi Maxamed inuu Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaataan waxaanaad samaynaysaan Alla ma mooga subxaanahu wa tacaala, Alla ma mooga ee Alla waa ogyahayo, waa idinkala xisaabtamay. Macnaha sida loo wada sida wey. Qul markaa tabquuna ciwajan waxaa loo jeedaa adoo kitaabkii ku dhaqmaya yaa waxaa lagu keenayaa xeerar kaloo gaaladu leedahay, ku dhaqan baa lagu odhan, sharci baa lagaga dhigay. Markaa salaadii baad soo tukanaysaa, soonkii baad samaynaysaa, sadaqadii baad la iman, dikrigii baad la iman, mu'min baad tahay, laakiin maxaa lagu odhan? Iska yar leexo. Waa maxay? Heestu inay munkar tahay aad ha u sheeg sheegin, nigadaa baa lagu odhan. Waa dimuqraadiyadu, qofku dhegiisana isaga xor u ah, waxa uu qaadana isaga xor u ah, aduu aamus baa lagu odhan. Gabadhaa bannaanka joogta laamida inay isku qaawisaay munkar ma aha, u kaadi baa lagu odhan. Gabadhu waa xor, soo maaha? Hadday muslimiintahana iyada qaadan, hadday idin muslimahna iyaga u taallaa baa lagu odhan. Maya, sida ma aha. Aniga waxa shareecada islaamka laygu dhiibo waa maxay? Man ra'aa munkaran falyugayirhu, fain lam yastatic fabilisaani, wain lam yastatic fabiqalbii. Gabadha haddii xoog badantoo dhangalaasadeeda ka boqdo, waa inaan madax intaa iska lulo yar guruufo oo saa isugu yar dhaafo. Haddaan la hadli karana, gabadhay xisho waa inaan idhaahdo. Tabquunaha ciwajin marka maxay kula doonayaan? Adigoo iimaankiina haysta, shareecadiina haysta, in waddo yaroo suuqu quran deetana shareecada intii lagugu geliyo, aad waaga dambe adigoo mu'min oo toosan ba haddana aad isleedahay waxana waa iska caadi, in la isqaawiyo waa iska caadi, heesaha in la iska dhegeystaa waa iska caadi, xeerarka kulunka in la iska dejisto waa iska caadi, bidcada in la iskaga dhaqmo waa iska caadi, wax walba caadi buu ku noqonaya. War away iimaankii marka? Maxaa la diidan yahay marka intaa? In shareecadii oo dhammaystiran oo barax tiran oo wanaagsan oo iimaankaagu deetana saafi u ku yahay lagu dhibaa lagu diidan yahay. Qul waxaad ku tira markaa Maxamedo, yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwa la siiyeyo, lima tasuduuna, maxaad uga hor istaagaysaan, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay, man, maxaad uga hor istaagaysaan shaksi, aamana, rumeeyey. Wuxuu rumeeyey marka waa la xadfay, mafcuulka waa la xadfayo, Ilaahay buu rumeeyey, rasuulkiisi buu rumeeyey. Tabquunaha, jidka idinkoo la doonaya, ciwajan, qallooc, aad qalloocisaanoo muslimiinta aad ku daba rogtaan, wa antum idinkuna shuhadaa'u, goobjoogayaal baabatiinu, sidaa makhratibaad ka tihiine. Wama Allahu, boqorku markaa ma aha, bigaafilin, mid moog, camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Allah waa arkaayo, waa idin kala xisaabtamaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahayo, in tutiicuu, haddaad ka tala qaadataan, fariiqan, koox, min aladiina, kuwii ah, uutuu la siiya, alkitaaba, kitaabka.
Yaruduukum, waxay idinka haysiinayaan, bacda iimaanikum, iimaankiina dabadii, kaafiriina, kuwa gaaloobay. Ayaddu soo masuul cajiib ay lahayd oo labada ayadoo ku xigana way la socotaay. Waxaa lagu leeyahay dadka muslimiinta iyo mu'miniinta, kuwa ehlu kitaabka kolla ha ka tala qaadanina. Haddaad ehlu kitaabka ka tala qaadataan, waa gaalo un cumuuman iyagaa loo jeedaa, mushrikiintuna way soo gelayaane. Intaad muslimiin iyo iimaan Alla idin siiyey gaalnimaad ku noqon doontaan. In tutiicu baa layidhi, haddaad ka tala qaadataan ood yeeshaan, waxaad noqonaysaan intaad iimaan yeelateen gaalo. Sida mas-uulka hadda wuxuu ahaa oday baasoo yahuudi oo la odhan jiray Shaas binu Qays. Yaa wuxuu soo maray Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj waa nimankii Ansaar ahaa ee Madiine deganaa. Banu Qayla la odhan jiro, habartaa Qayla la yidhahdaa soo keentay Baheblaayo oo kale macnaha Soomaaliga weeye. Saylul Carab waagii uu ka dhacay meesha Iman la yidhahdo, dadkii soo fatahay, Carabtii soo fatahday bay ka mid ahaayeen. Magaalada Madiinay markaa deganaayeen labada qoys, way kala badnaayeen oo reer Khasraj baa ka badnaa. Dagaal dheer baa markaa ka dhexeeyey, 120 sanay dagaalamayeen. Waa laba qoys oo walaalo ah, hal magaalana way degaan, xoolahooduna isku meel bay u foofaan, geedahooda iyo timirtooduna magaalada ku wada beeranayaan. 120 sana dagaalkaas u dhexeeyey. Dagaalkaasi hal arrinu ku salaysnaayo, qabyaalad buu ahaa bas. Annagoo ree hebela iyo annagoo ree hebelo bay ahayd. Waa kii Nebiga Ilaah usoo diray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu dhex yimid baa deetana Ilaahay arrintii ka dulqaaday. Muslimiin iyo mu'miniin wada wan wanaagsan oo qalbigoodu isjecel yahay bay noqdeen. Dagaaladii dhexmar waa la iloobay. Markaa maalin maalmaha ka mid a marka Aws iyo Khasraj oo meel wada fadhiya, oo qayb ka midii marka ay wada fadhiyaan oo welibana si fiican u sheekaysanayaan, go Carabtuna waa dadka majaalista jecele, meelahaasay fadhiistaan. Waa sida fadhi kudirka Soomaalida maaragteen, Carabtu noocaas guri welibana waxay dheer yihiin guryahooda hortooda fadhiistaan iyagu. Waa kii Nebigu ula jiray sala Allahu calayhi wasalam, jidka haddiidaan daynaynin bal xaqiisa uu siiyo, ka idin soo marana salaam. Waa kii Nebigu ula jiray calayhi salaatu wasalaam, ama salaada radiya. Iyagoo maalin fadhi oo deetana sheekadu isugu baxsan tahay, yaa odaygan yahuudigii soo maray, Qays la yidhaahdo, Shaas la yidhaahdaa. Kolkaasuu arrintii aad uga xumaaday. Markaasaa wuxuu yidhi kelimo cajiibo: ilmo Banu Qayla hadday sidan isu fahmeen, wallaahi inaanan Madiine anagu deganaanaynin buuri. Ilmo Banu Qayla hadday sidan isu fahmeen, waa cadowganagii taariikhiga soo jirankaa buuri, annagu Madiine ma deganaanayna buuri. Wuxuu sameeyey nin dhalinyaro oo yahuudi ah oo waqtigaa sida ka garab dhago, wuxuu kaala adeer nimankaa dhex tag. Xarbul Buqaas dagaal la odhan jiray oo iyaga dhex maro aada isugu baaba'een baa jiray. Dagaalkaana nimanka Aws la yidhaahdaa ka dhimasho yaraa, Khasraj baa ka dhimasho badnayd. Waxaad samaysaa buuri, gabayadii waqtigaa la isu qaaday intaad soo ururiso ood dhex tagto, gabayada ku sii daa, ha dhegaystaan nimanku niman luqada yaqaano weeye. Markay dhegaystaan gabayadii laysku caayayey iyo dagaalka lagaga sheekeynayey, hebel baa cararay iyo hebel baa lagu dhuftay, waxa marka laga sheekeeyo raggu qabyaalad baa kici doontaa. Ninkii dhalinyarada waa soo dhaqaaqay. Odayaashii saxaabadoo meesha fadhiya oo Ansaar ahayd ee Khasraj iyo Aws u kala qaybsamaysay yuu hawsha ku dhex bilaabay. Hawshii markuu ku dhex bilaabay buu sii daayey. Way dhegaysteen, way dhegaysteen, qabyaaladii baa kusoo kacday markaa, ila way deynsaneed una mayna dhammaanin weli, way ku soo kacday. Annaga idinka fiicnayn iyo annaga idinka fiicnayn baa deetana bilaabatay. Maya iyo maya bilaabatay. Nin baabaa gaadiidkiisii fuulay. Yaa lilkhasraj wa yaa lilansaar buu deetayni, aciddu silaaxa, asilaaxa, asilaax, hubka gurta, hubka gurta, hubka gurta deetana ka dhacday. Hubka markii laisku gurtay weli dagaalku bilaaban. Yaa nebiga warkii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo lagu yidhi saxaabadaada halkan isku laynayaan. Nebigu isagoo ordi buu deetana ayaa kusoo dhaqaaqay. Kolkuu nebigu dhawaaqiisa ay maqleen bay yar kala istaageen oo rasuulku waa soo socday inaan islaynin bay deetana yidhahdeen. Kolkaasaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku abidacwa aljaahiliya, abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum. Ma qabyaaladii iyo qurunkii baad ku noqoteen anigoo nool? Ma qabyaaladii iyo qurunkii baad ku noqoteen anigoo nool? Kolkii bay deetana miirisadeen, qalbigii baa xanuunay, hubkii bay iska dhigeen, way baroorteen, qalbigii bay deetana isu soo noqday. Ibnu Mascuud baa wuxuu odhan jiray maalinkaa maalin gelinkiisa hore uu ka fool xumaa ma arkin oo saxaabadii nebigu islaynaysa oo isku soo socota. Gelinkii dambe maalin uu ka wanaagsanaana ma arkino saxaabadii oo iswada raali gelinayso oo qalbigooda deetana isugu masaxday. Marka halkaa maxaad ka ogaanaysaa? Qabyaaladda maxaa lagu damiyaa? Diin iyo iimaan baa lagu damiyaa. Tanaasul ma aha, dhulkoo loo kala xadeeyana ma aha.
Dadkeenna waxay ka dhigteen dhaqan in la yidhaha ree hebel ree hebel dagaal kama joojinayaan, ha loo xadeeyo, halkaa ha loo mariyo xadka, kuwii xoog watan baa soo tallaabi doona. Sida ma taqaanaa? Dhulka Soomaalidu haysata hal qoysoo 100 sano meel degani waa ku yaryahay. Dadku waa reer guuraa, maalinba duruuftii dadka kaxaysa. Kolba qoyskii xoog batoon baa meeshan soo degi, kuwa kalena way kurmi. 30kii sanaanu deganin, 40 maanu deganin, intaan baa laisku celcelinaya. Waxaa lagu kala joojiyaa dadkan markay qabyaaladu sidaasoo kale u baabi'iso, iimaan baa lagu kala joojiyaa, dacwadaa la gaadhsiiyaa, qur-aankaa la baraa, culumaa si gooniya loogu qabtaa, waa loo kala guuriyaa. Ha iskala garan waayaan cidday yihiin, waaya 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 ha la yidhaahdo. Kolkuu deetan iimaankaasi dhex galo oy diintaa qaataan, iyagaa ka koraya waxaan qabyaalada iyo xuduudda la yidhaahdo, iyagaa ka koraya. Aayaddu saasay soo masuulkeeda ahayd. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinta sharafta lahayo, in tutiicuu, haddaad ka tala qaadataan, fariiqan, kooxo, min aladiina, kuwii ah, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka, yaruduukum, waxay idinka ahaysiinayaan, bacda iimaanikum, iimaankiina dabadii, kaafiriina. Yaruduukum, waxay idin celin haddaad tidhaahdo, ila alkufri bay noqon ama ilaa kaafiriina bay noqon, tacalluq bay kaaga baahan markaa saa ku dayso. Wa kayfa takfuruuna, marka hadda gaalnimada maanta la jeedaayo waa inaad islaysaan. Yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriina, waa inaad islaysaan oo qoorihiina garaacdaan. Mu'minkoo la dilo lagu batalaaqsaan soo inaan gaalnimo tahay ma garanaysid. Wa kayfa takfuruuna, seed uga gaaloobaysaan Allah, wa antum idinkoo tutla la akhrin calaykum, korkiina, aayaatullahi, aayaadka Ilaah, wa fiikum, dhexdiinana uu joogo, rasuulu, rasuulkiisa uu joogo. Waman yactasim, qofka qabsada, billaahi, Alla qabsada, ku tala qaatay, faqad hudiya, waa la hanuuniyey, ilaa siraadi, jid baa lagu hanuuniyey, mustaqiimin, oo toosan. Iyagii baa lasii canaanuna, waxaa la leeyahay: ma rasuulkii idin dhex jooga, kitaabkii qur-aankaan uu talinayo, yaad gaalo ku noqoteen ood gaaloobaysaan ood islaynaysaan, barkii barka kala laynayaan? Ilaa mu'miniintu inay islaayaan mamnuuc bay ka tahay oo wax loo baneeye maaha, waa xaaraam. Ina dimaa'akum xaaraam wa amwaalakum xaraam wa acraadakum xaraam, waa kii nabigu jira calayhi salaatu wasalaam. Markaa seed ugu noqonaysaan gaalnimo idinkoo qur-aanku uu talinayo oo sunnada Nebi Maxamed talinayso? Waqtigaa rasuulkaa joogay, eegana maxaa jooga? Sunnadiisii baa joogta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa u garo qofkii markaa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebi Maxamed qabsadaay waa la hanuuniyey, kuwaasaa liibaanay, kuwaasaana guulaysanaya. Wa kayfa takfuruun, seed u gaaloobaysaan, uga gaaloobaysaan, wa antum idinkuuna tutla la akhrin calaykum, korkiina, aayatullahi, aayaadka Ilaahay, wa fiikum, dhexdiinana uu yahay rasuulu, rasuulkiisa Alla soo dirsaday. Waman yactasim, qofka ku dhaga ee qabsada, billaahi, boqorka, faqad hudiya, waa la hanuuniyey, ilaa siraadin, jid baa lagu hanuuniyey, mustaqiimin, oo toosan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahayo, ittaquu llaha, boqorka ka baqda, xaqa tuqaatihi, baqashadiisii dhab tahayd ka baqda. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum aatiin muslimuuna, idinkoo muslimiin. Ayaad adag weeye. Waxaa lagu leeyahay mu'miniinta, u fiirso siyaaqa ayaddu ay ku qoran tahay baa la rabaa in la bogsiiyo. Saxaabadu maxay sameeyeen? Iyagoo iimaan Alla siiyey yay arrintan fitnadii dhexdooda gashay, kolkaasaa aad loo canaantay. Maxaa la rabaa marka? In la soo celiyo iimaankooda xoog badnay. Kolkaasaa waxaa lagu yidhi: iimaanba la idinkama helin ilaa iimaanku siduu hadla ula timaadaan, oo iimaanku siduu hayaa ula iman karaa. Way dhibtay marka ayaddu saxaabada, fashaqat calayhim, deetana way ku adkaatay. Fattaquu llaha ma stadactum, deetana la soo dejiyey xaqa tuqaati. Marka maxaa laga wadaa oo tafsiir u ah? Inaad tidhaahdo hee baqashada Ilaahay taad kartaa xaqa tuqaatihi ah. Seed Ilaahay uga baqan kartaa? Saad karta weye. Salaadda maxaad ku kortaa? Taagni. Waad weyday, fadhi baad ku tukan kartaa. Waad weyday, jiif baad ku tukan kartaa. Laakiin ma iska dayn kartaa? Ma jirto taasi, taa ma jirto. Waka yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahaydo, ittaquu llaha, boqorka ka baqda, xaqa tuqaatihi, baqashadiisii dhab tahayd ee la doonaya Alla uga baqdaa. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum aatihin muslimuuna, kuwa hoggaansamay oo Alla subxaana wa tacaala isu dhiibay. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka qofku aroortii markuu waabaraysto gelinka dambe inuu gaalba noqon, gelinka dambe inuu mu'min noqon, waaguna ugu beriyey waa maxay? Gaalnimu deetan ugu beryaya. Wuxuu nebigu sala Allahu calay wasalam arrintaa ku celiyey: yabiicu diinahu bicaradin min addunya, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Wixii diinka iyo iimaankiisa ahayd Alle uu kaga baqanayay yay adduunya ka soo hormar, iyadoo deetana xoogga siinaya. Sooma xanuun kulula waayahay. Waad soo kacday adigoo muslim oo salaadii subax tukaday baad soo kacday, xaaraan baad ayaro deetana u qaadatay, waad u qaysheeratay baashii xaaraanteedii la yaqaana, ama lacag ha noqoto ama dhul ha noqoto.
Ama adduunyo kale baa noqotay baad goosatay gam. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, soo ma? Iimaanku muxuu ku amrayay? Inaad iyada iskaga leexato. Maxaa tiri? Iimaankii xaggaa iska fadhigo, intanan maanta kugu bedelanaya sumadan odhanay. Marka khatar weeye aakhiru zamanka marka la joogo, fitantaa fara badan, qofka mu'minka dilaysa ee baabiinaysaa fara badan. Welibana marka shareecada islaamka lagugu xukuminna way kasii xun tahay. Haddii maanta shareecada islaam dhulkan ay ka talinayso, loo talinaya dadka iimaanka iyo qur-aanku ay talinayaan, macaasi fara badan hadda innaga waddankeena caado iskaga ihi ma dhacdeen, mana suurowdeen. Qofkii qof dila waa loo dili lahaa, qofkii qof dhirbaxana waa laga dhirbaaxi lahaa, xaaraanta iyo mukhaadaraadkana waa la xadayn lahaa, mu'miniintuna si nabaday ku wada noolaan lahaayeen. Deetana macaasidu maxay kugu noqon lahayd? Dayida iyo rafaad bay kugu noqon lahayd. Gabdhahan hadda saa wada saaqaya, safka idinku wada qaadayana, waqarna fii buyuutikunna la odhan lahaa. Taleefon mooyaane dhahbu mada saarteen. Xageed markaa ka soo helaysaa? Meel laha. Laakiin marka la yidhahda dimuqraadiyad baa jirto, sanad isugu nool baa loo noolaanayaa, waa sharkoo dhan ha lagugu soo daayo weeye bas. Qofku haddii sharku dhan lagu soo daayana macsuum ma aha, waa qasab sharka wax ka mid inuu ku dhaco sida uu qabo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintii sharafta lahaayo, ittaquu Allaha, alla ka baqda, xaqa tuqaatihi, baqashadiisii dhabtahayd, walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum aatiin muslimuuna, kuwa hoggaansamay. Wactasimuu, marka qabsada, bixabli illaahi, ilaahay xarigiisa qabsada, jamiican, xaalaatihin kuwa dhan, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, nicmadii ilaahay xusuusta, calaykum, idinka idin nimceeyey, id waqti xusuusta, kuntum aad ahaydeen acdaa'a, cadow, oo faallafa deetana alla isu keenay, bayna quluubikum, qulubtiina alla isu keenay, faasbaxtum deetana aad noqoteen, binicmatihi, nicmadii alla idin siiyey, waa qur-aanka iimaankiye darteed, ikhwaanan, walaalo aad ku noqoteen. Wa kuntum waxaad ahaydeen hadda ka hor calaa shafaa xufratin, god qarkii baad ahaydeen, min annaari, naara, faanqadakum, alla idinka badbaadiyey, minha, godkii baa laydinka badbaadiyey. Kadalika, sida xaqa laydinku caddeeyey baa, yubayinu Allahu, alla u caddeyn, lakum, idinka wuxuu idin caddeyn, aayaatihi, lacallakum, maqsuudka iyo waxaa la doonayaa, tahtaduuna, inaad hanuuntaan weeye. Iyaga baa lala saadlo, waxaa lagu leeyahay haddaad rabtaan inaad meel gaadhaan idinkoo wada socdo oo muslimiin oo mu'miniina, kitaabka ilaahay ku dhaga. Xabliga waxaa loo jeedaa kitaabka ilaahay. Kitaabka ilaahay dhexdiisa ha ku kala tegina. Waxaad xusuusataan waktigaad islaynayseen ee gamta iska dhigayseen. Markaad islaynaysaan naar baad ku jirtaan, godadkii naartaad deetana kala gogoosanaysaan. Alla deetana naartii uu idinka badbaadiyey, bal nicmada ilaahay deetana xusuustaa la leeyahay. Waxaa laga hadlo laga wadaa uun shareecada islaamku ha idiin taliso, waa intaa uun. Tafaraaruqana ummadda muslimiinta kuma habboona. Caqiidada iyo mabaadi'da islaamka laguma kala tago. Kitaabka ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed wixii ay sheegaysa ninka diidaayay, ninkaasi muslimiinta ka mid noqon maayo, bannaankaasu ka istaagaya. Ee waxaa la diiday idinkoo muslimiin oo mu'miniina mabaadi'dii diineed aad ku midaysnayd inaad ku kala tagtaan baa la diiday, taa lama rabo. Amaa furuucda fiqiga ah ee a'immadeenu deetana ku kala aaraa duwan yihiin, kuwaasi kamid ma aha, kuwaasi kamid maaha sida uu goro. Marka acdaa waqti aad colaad ahaynen. Xagga kale suuratu Anfaal waxaa la odhan doonaa: low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa dadka isu keenay qoyskaa dagaalamayay. Adigu Maxamedow haddaad maa allafta bayna quluubihim, war u fiirsa haddaa mucjiza. Low anfaqta maa fi lardi, dunida wax jooga haddii labada qoys islaynaya oo hanti aad ku kala laaluushi lahayd ood odhan lahayd idinkuna intaa qaatay, idinkuna intaa qaatay, wixii dhexdiina yaalay saamax haddaad odhan lahaydeen, qalbigooda isuma yimaadin. Laakiin qalbigooda maxaa isu keenay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muxuuna isugu keenay? Maxamed oo laga tala qaato. Halka maxaad ku ogaatay? Haddii dadka qabaa'ilka la xalinayay adduunyo inaan lagu xallinin, waxaa lagu xalliyaa waa maxay? Waa iimaan. Qofkii wax dilay waa in la dareensiiyo inay sidani naar tahay, inay sidani naar tahay. Qofka iimaan baa qabtay, tanaasul adduunyo ma qabta sida u goro. Wactasimuu, ku dhaga, bixabli illaahi, ilaahi subxaanahu wa tacaala xarigiisa ku dhaga, jamiican xaalaatihin dhammaantiin, walaa tafaraquu, ha ku kala tegina diinka. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, nicmadii ilaahay xusuusta, calaykum. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, nicmadii ilaahay, calaykum, idinka uu idiin nimceeyey oo islaamka iyo iimaanimadii lay keenaya. Id waqti xusuusta kuntum aad ahaydeen acdaa'a, cadow isu ayd ahaydeen, oo faallafa deetana uu isu keenay boqorku bayna quluubikum, qulubtiina alla isu keenay, kitaabka la isugu keenay. Faasbaxtum deetana aad noqoteen ood kuwaa barisateen binicmati alle nicmadiisa darteed ikhwaanan, walaalo aad noqoteen, oo Aws iyo Khasraj ayna hawshu noqonin, aad noqoteen maxay? Ansaar aad noqoteen. Wa kuntum waxaad ahaydeen hadda ka hor Calaa shafaa xufratin, god qarkii baad haydeen. Ansaar wax badan baa soo maray. Markii sidaa loo waaniyey kadib, waxaa dhacday Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah yaa waxa u timid haniimo fara badan baa u timid. Haniimadii buu qaybiyey. Haniimadii markuu qaybiyey buu deetana muhaajiriin buu wax badan ka siiyey. Iyagana qaybo ka mida mooyaane intii badneed waxba lagama siinin. Dhalinyaradii meesha joogtay qayb ka mid ah waxay yidhahdeen: "Qad wajada arajulu qawmah, qad wajada arajulu qawma." Allaalaha ninku tolkii baa maanta isku soo baxeen, bimacnaa gacantii baa nalooga badiyayo, maanta annaga qabyaaladii baa noogu timido, nebigu dadkiisi iyo qarabadiisu buu waxbay bay deetana yidhahdeen. Kelimadii nebiga waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Waxbaa iga kii soo gaadhaya, waa sidee?" Kolkaasuu deetana odhahdii nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Way aamuseen, way ka xishoodeen nebiga. Dhaha buu yidhi, wuxuu dhaha. Kolkay waxbay odhan wayaan baa wuxuu yidhi: "Waxaad tidhaahdaan adigoo lagu soo eriyay baan guryaha naga ku keennay. Waxaad tidhahdeen carruurtanadii naftanada waxaanu ka difaacnay baanu kaa difaacnay. Sidaa dhaha," buu yidhi. Kolkaasuu nebiguna sala Allahu caleyh wasalam wuxuu u sheegay wuxuu Alla deetan iyaga ugu nimceeyey. "Idinkoo isleynaya soo Alla muuna iga keenin," buu yidhi. "Idinkoo fuqaraa Alla muuna iga keenin," buu yidhi. "Idinkoo jaahiliinoo gaalaa soo Alla muuna dhexdiina idin keenin," buu yidhi. "Intaasoo dhan soo irsaala nebiga wanaag Alla muuna idinku bedelin," buu yidhi. Kolkaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Waa waxaad raalli ku noqon weydeen inaad nebiga Ilaahay la tagtaan oo guryihiina deetana uu idinkula noqdo, Quraysh iyo kuna wax siinayaana neef ri'a ama neef xoolaa intay jiitaan ay la tagaan. Intaa miyaad raalli ku noqon?" buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Marka waxaad ka garanaysaa Ansaari qiimo adag bay ku fadhiyaan markii la joogo shareecada Islaamka dhexdeeda. Waa tiirkii muslimiinta ee shareecada gundhiga u noqday laga soo bilaabo wey, waana meeshii diinta Islaamku madiine ahaan iyo dowlad ahaan u noqotay wey. Marka Ansaar qiimo badan bay nisaa u goran. Wa kuntum, hadda ka hor waxaad haydeen, calaa shafaa xufratin, god naara qarkii baad haydeen, min annaari, naara, faanqadakum, idinka badbaadiyey, minhaa, boqorka idinka badbaadiyey. Kadalika, sida aayaadkaa laydinku caddeeyey, yaa yubayinu Allahu, Alla u caddeey, lakum, idinka aayaatihi buu idin caddeeyey, lacallakum, waxaad mudantihiin oo laydinka doonayaa, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Waltakun, ha la helo, minkum, idinka xaala idinka mid tahay, ummatun, ummad, yadcuuna, ugu yeedhaya, ila alkhayri, dadka khayrka, waya'muruuna, deetana faraya, bilmacruufi, wanaagga, wayanhawna, diidaya, cala almunkari, xumaantana u diidaya dadka. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyagunbaa waxay yihiin, almuflixuuna, kuwa libaanay ee falaaxa. Falaaxna waxaa la yidhaha wixii la doonayo oo la helo, wixii laga baqanayo meesha ka baxa la yidhahdaa. Ummatu Maxamed waxaa la yidhahdaa waa in laydinka helaa la rabaa qayb diinta taqaana. Minkum, mintaas tabciidi weeye. Marka diinta Islaamka qayb taqaano alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar u taagan waa in la helo. Qaybtaas marka maxay samaynaysaa? Wanaaggana dadka way u sheegaysaa, xumaantana way u diidaysaa. Haddii sidaa la yeelo waad libaanaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah yaa guryihiisa qayb ka mid isagoo jooga yaa wuxuu yidhi: "Waylun lilcarab, waylun lilcarab min sharin qad iqtarab." Carabu way hoogtay, carabu way hoogtay, walle iyo bilaa sharkii baa deetana u soo dhow. Gabadh gabdhihiisii ka mid ah oo kuwuu qabay ka mid ah, Xafsa bint Cumar, yaa waxay ku tidhi: "Yaa Rasuul Allah, anuhlaku wa fiina asaalixuun?" Oo waxaa nala halaagayo deetana dhulkana lagu masiix, cadaabku noo iman, iyadoo dadkii wan wanaagsanaa oo naqaanay na dhex joogaan. Nacam buu nabigu kuri sala Allahu calayhi wasalam, waa la idin halaagayo, cadaabka idinku soo degi. Idaa kathura alkhabath, xumaantu markay badato, wax ku dhiiradana la waaya, waxa naga daaya, waa la idin halaagi. Isagaaba laga bilaabay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo nebiga ka sugan sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Walle khayrkaad isfaraysaan, xumaantana waad isu diidaysaan. Haddii la waayo wuxuu Alla u dhow yahay oo iman cadaabkiisa intuu Alla soo dejiyo, inaad Ilaahay baridaan Alla idinka aqbalin, uma laa yustajaabu lakum, Alla idinka aqbalin. Haddii xumaanta wax diidan la waayo, ummaddu cadaab bay halis u tahay. Sidaa u garta. Marka xumaantaasi ay faafto, wax diidana la waayo, cadaabku markuu yimaado dhexdiina la isku layn, waad isbaabiinaysaan. Mu'miniintii wan wanaagsaneed baa deetana Ilaahay bariga waxay odhan: "Ilaahu dhibka ummadda jooga ka qad." Laa yustajaab, lamaba ajiibayo. Innaga soo practical maynay noo soo marin. Habaar lagu kari waa soo maynaan odhan jirin. Laguma kari waayena, sababkii baa la waayey. Sababkii wax lagu ajiibi lahaa wuxuu ahaa munkarka inaynu diidno, waxaan waa munkar, hala daayo, wa dulmiga ka joogsada, war qabyaaladda ka joogsada, war shareecada lagu tumanaya daayin la yidhaahdaa. Sababkaasaa wuxuu ahaa wixii ducada lagu ajiibi lahaa. Haddii sababkaa la waayo, Ducadu lama astijiiba maxay ka dhigan tahay? Balaayada iyo dhibkaa sii taagnaanaya ilaa la idinka gaadho sidii la rabay. Marka alamru bilmacruuf wannahyi can lmunkar shaqo sahlan ma aha. Waa shaqada ummadda muslimiintu ku badbaado, waa shaqada haddii la waayana lagu halaagsamo. U fiirsada, nebiga markii la soo saaray maxaa loo soo diray? Alamru bilmacruuf wannahyi can lmunkar. Taasi markay guulaysatay ee dad raaca isaga la helay baa waxaa la sameeyey dowlad. Adigu gurigaagaan amru bilmacruuf wannahyi can lmunkar ma ka jiraa? Mise adiga islaantaadu TikTok intaad la kala jeesataan midba heesu doono daawada? Yaa caruurtuna heestaa midla daawan doontaa berri. Sidaa u garo. Salaada subax baad iska hurdaa, maba kacdidba. Islaantuna way hurdaa, caruurtuna salaada subax way hurdayaan, ma kacayaan. Aw alamru bilmacruuf wannahyi can lmunkar aw marka weeyaan. Haddii adigu naftaada aad fari weydo oo carruurtii aad fari weydo, reerkaaga aad fari weydo, ummadda cadaabkaa kusoo wada degaya. Sidaa uu garo. Dad culamo diintana isu xilqaama haddii la waayna waa sidaas oo kale. Haddii marka qofka munkarka ummadda ka diidaya, wanaaggana faraya, isaguba sidii ahayn, ka waran? Waa wadaadka hadlaya isaga markaad masaajidka saa uga baxdaanba ibtilo iyo isla wareeg baad ku arkaysaa. Ka waran? Wadnaa ninkii sheekha waxaan sheegay muunahayn, waxaan maxaa dhexgeliyey? Ha sheego, isaga ka joojin mayno. Isagu waxa uu sheegayaa qayb ka mida weeye, ha ku waantoomo. Isagay ceeb ku tahay in meel xun lagu arko iyo wuxuu sheegaya wax dabamarsan in lagu arkee, laakiin odhan mayno haddaadan adigu nadiif ahayn waxba hanoo sheegin, odhan mayno. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam raashin sadaqa intuu meel dhigay iyo ku yidhi Abu Hureyre ilaali. Waa kii odaygaha Ibliis ee shaytaan deetana u soo dhuntay saddex jeer. Markii saddex muxuu ku yidhi? Habeenkii markaad sii saxanaysa waxaad akhrisataa Aayatul Kursi, shaytaanku kuu soo dhowaan maaye. Markuu nebiga u sheegay, nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Sadaqa wahuwa kaduubun." Nebigu muuna odhanin mufsid weeye wuxuu ku sheegayna been weeye iska tur, muuna odhanin. Adiga markuu xaqu ku soo gaaro ama kan xaqa samaynayaay, isku mudun baad u tihin qaadashadiisa. Ha ku tacalluqin afcaashiisa, way wanaagsan tahay, waana la rabaa qofku markuu dadka xaqa u sheegayaay waxa uu sheegay dhaqankiisa inuu leeyahay, waa sida wanaagsan la rabo. Haddii lacalla la waayo, laakiin way dhacdaaya, ha ku tacalluqin wadaadka, ha odhanin hebel ba halkaa gelay isagaana waxaa noo sheegaya. Maya, adigu sidii Ilaahay kaa amrayay u qaado, sida u garo. Waltakun hala helo minkum idinka ummatun ummad ha laydinka helo, yadcuuna kuwaasoo ugu yeedhaya ummadda ila alkhayr, khayr ugu yeedhaya, waya'muruuna amraya, bilmacruufi wanaag amraya, wayanhawna deetana diidaya, cani lmunkari xumaantana diidaya, wa ulaa'ika kuwaasi hum lmuflixuun, kuwa liibaanay weeye. Intaana ka tegin aayadda, waxaan rabaa inaan iyar u raaciyo qofka aamirka bilmacruufi wannaahi cani lmunkara, ama suldaan ha noqdo, ama garaad ha noqdo, ama ugaas ha noqdo, ama sheekh ha noqdo, ama dhalinyaro ha noqdo, ama activist social media wax ku qora ha noqdo, ama madaxweyne iyo ciddii kasi sarreysay, wasiirre iyo laamaha dowladda, ciddii doono ha noqdo. Markuu ruuxu rabo inuu amarkiisana la qaato, uu dhadhamaayo, hal arrin ha ku dadaalo: Qur-aanka akhrintiisa ha ku dadaalo. Nin odayaashii ka mida salafka waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mida weligii odhaahu uu yidhi tolkii kuma soo celinin. Warniyo sirtani arrintani maxay baa lagu yidhi. Muddo dheerna tolkii waa u tirinayay. Ilaahay qudradiisa intuu noolaaba Qur-aanka afka kama qaado. Xaajadaada markaad u sheegto aad u dhamayso, acuudu billaahi min ashaytaani, wardigiisu sii bilaabanaya. Qofkii rabay inuu dadka markaa madax u noqday, ummadda wax u sheegaya, dadka heshiisiinayaay, dikriga Ilaahay cumuuman ha laazimo, aad ha ugu celceliyo. Haddii laga tegi waayona Qur-aanka ugu xoog badana Qur-aanka wardi daa'im ha ka yeesho. Hadduu sidaa yeelo, dadka uu dhex gelayaaye qalbigooda Allah u furiyo, wuu maamuli kari, warkiisuna waa soconaya sida uu koro. Walaa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tegey oo wakhtalafuu deetana isdiiday, min bacdi maa jaahum albayinaatu, aayaadkii cadcadda intay yimaadeen dabadeed, wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday cadiimun weyn. Ehlu kitaabka kole ha noqonin oo xaqa intuu u yimid kitaabka Qur-aanka isku diidin oo firqooyin fara badan ha noqonina. Walaa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwii tafaraquu kala tegey oo wakhtalafuu deetana isdiiday, min bacdi maa jaahum albayinaatu, aayaadkii cadcaddaa intay u yimaadeen dabadeed, wa ulaa'ika kuwaasi cadaabu lahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Yowma maalin buu cadaabkaas u sugnaaday, tabyadu ay caddaan wujuuhun wajiyaal, wataswadu ay madoobaan wujuuhun wajiyaal. Faama aladiina kuwa marka iswadat ay madoobaatay wujuuhuhum wajiyaalkoodu, akafartum yuqaalu lahum waxaa lagu odhan: akafartum ma gaalowdeen, bacda iimaanikum iimaankiini dabadeed ma gaalowdeen? Faduuquu deetana dhadhamiyaa lagu odhan alcadaaba cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum bisababi kownikum ahaanshihiina darteed takfuruun aad ku gaalowdeen. Marka saasaa lagu odhanaya. Kuwa gaalada ah waxaa lagu cadaabaya Cadaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Cadaabka marka la isugu yimaado, wejiyada meeshaa joogaya laba qaybood weeye. Weji waa caddaan, waa wejiga muslimiinta iyo mu'miniinta. Wejiga gaaladuna wuu madoobaan. Wejiga mu'miniinta maxaa markaa caddeeya? Yaa garanaya? Asalaa walwujuuh wasalaa, salaada iyo weysada caddeeya qofka mu'minka ah. Qofba qofkuu ka weyse wanaagsan yahay oo ka salaad wanaagsan yahay iyo wejigiisu ka cadaan doona marka qiyaamada la isugu yimaado. Oo wejigaa cadima weji iska cad keliya oo midabka ku garanaysaa, iftiin baa ka soo baxaya, tooshka ka weynaad welibana ku soconayso ee ka soo baxaya. Gaalada wejigooda muxuu noqonayaa? Qudcur daba buu noqonayaa. Marka sidaa u garo, kuwaa gaaloobay ee sidaasu ku dhacday wejigooda madoobaaday waa lagu jeesjeesaya. Waxa lagu odhan: war intii kitaabka Alla idin siiyey Maxamed garateen, miyaad ka gaalowdeen? Cadaabkan marka maanta idin yaallaa dhadhamiya lagu odhanaya. Sida u garo. Yowma maalin ka sheekee, tabyadu ay caddaan, salaadu wejiga way caddaysaa. Ninkii la odhan jiray Salaaxudiin haweenaydiisa, Salaaxudiin sooma garanaysaan? Baytulmaqdis ninkii xoreeyey, mu'minka wanaagsanaa Salaaxudiin, haweenaydiisa habeenkii markay kala badh gaadho, aleen bahal aleeno lahayd baa loogu dhufan jiray si ay u kacdo, ileen boqorkii muslimiinta qabeen. Aleenkaa loogu dhufan, way kici, qur'aanka iyo dikrigii qiyaamuleylkay bilaabay islaantaas. Magaaladii dhannayd deetan arrintii bay ka dhigatay caado, oo saddexda dambe markii gaadhoon baa bahal lagu dhufan. Arde waxaan ku mithaal hadda waxaan ku garanayaa waagii iskuulka dhigan jirnay, bir weyn baa lagu dhufan jiray dhow oo markaasaa la wada maqli jiray. Sumiyada soo gaadhin birta iskuulka markii la dhigan jiray, birtii wax ku dhow baa ku dhufanayaan, aleen baa la yidhahdaanoo magaalada waa laga wada maqlaya. Marka islaantaasi markay sidaa caadaysatay, gabdhihii magaalada joogay waqtigaa iyada la joogay waxay qiyaamuleelka u soo kici jireen baa layidhi in badan oo ka midi wejigooda isugu caddaamo oo makeupka uga marmaan. Bal ka waran, naquumu lilqiyaami libadaa'i wujuuhina bay odhan jireen baa layidhi. Waxaan usoo wejiga caddaada qofku markuu qiyaamuleelka habeenka usoo kaco, uu labada dambe iyo saddexda dambe soo kaco, qiyaamku aad u tukado, wejigiisu aroorta wuu iftiimaa. Isagoo madow baa leeyahay ninkan ugu dhalaalaya, xagu ka yimid? Ku casna waa maxay? Ishaaduba ma qabanaysan, iftiinkiiyo nuurka iimaankii baa ka maqan. Waxay odhan jireen deetana qofku markuu rabo inuu wejigiisu qurux badnaado, habeenkii ha soo kaco, qiyaamka ha ku dadaalo, sida u galo. Gabdhuhu hadday markaa dawada iska dayi lahayn, habeenkii soo kici lahaayeen, way u caddaan lahayd. Yowma maalin bay cadaabka gelayaan, tabyadu ay caddaan wujuuhun wajiyaan, wataswadu ay madoobaan wujuuhun wajiyaan. Faama aladiina kuwa marka iswadat ay madoobaatay wujuuhum wajiyaalkoodu, akafartum yuqaalu waxaa lagu odhan miyaad gaalowdeen, bacda iimaanikum iimaankiinii dabadeed, faduuquu dhadhamiya lagu odhan alcadaaba cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum bisababi kownikum waxaad la timaadeen dartii takfuruuna inaad gaalowdeen. Waama aladiina kuwa marka ibyadat ay caddaatay wujuuhum wajiyaalkoodu, fafii raxmat illaahi bay ku sugan yihiin, hum iyagu fiiha raxmaddaasi khaaliduuna ku waarayaan. Qofka bini aadamka ee jannada alla geeya raxmadiisa ku galaya, camalkiisa kuma galo. Fafii raxmat illaah, fafii raxmat illaah. Waa tukatay, soonkii baad qabatay, waad soo daashay, xaafadaadii baad timid, ducaad qabsatay, waa lagaa ajiibay, jannaad iska rajaynaysaa soo maaha? Waxaasu cibaadood qabatay, haddii ishaada hal maalina loo miisaami lahaa nicmooyinka alla ku siiyey, waxbaba waxaas kuma filla. Ka waran gacantaada haddii la miisaamo? Adiguna intaad iska soo cibaadaysatood wax walba soo samaysaa, waxaad doonaysaa fartaad saa u qortaba inuu Ilaahay intuu kula hadla uu yidhaahdo war siiya wakaa wakaa, oo deetana si waxyi welibana lagugu keena doonaysaa. Waabaan ducaysto, wax la ilaah ilaahay ma garanayaa leedahay. Cajiib, intaasaan soomay, intaasaan zakaystay, intaas. Hooyadaadii maalinkay ku dhashay ilaa maalinka maantood nin weyn tahayna hal luganayso ku xanuunin baa laga yaabaa, lixdii lixaadna waad ku ordaysaa. In yar haddii lowga lagaa qabtana maxaa igu dhacay baad leedahay, niyo waqtigeedii uga gaadhina, xagee la iga yimid? Si aan camalku markaa guruur kugu ridin uu kuu dhibin, nicmooyinka Alla ku siiyey baa lagu celiyaa. Maad tukatay? Miyaad salaaday? Haa. Aw xaggee joogta? Aw ishayda nicmadeedii? Away carabkayga nicmadiisii? Caqliga Alla siiyey nicmadiisii awe? Waxay kugu kalifa arrintaasi cibaadadaad aad qabatay inaadan markaa ku kadsoomin ood garato addoon u baahan inaad noqoto. Waama aladiina kuwa markay bidat ay caddaatay wujuuhum wajiyaalkoodu, fafii raxmat illaahi raxmaddii Ilaahay bay ku sugan yihiin, hum iyagu fiiha wayba ku waarayaan, khaaliduuna way ku waarayaan. Tilka markaa gabagabadu waatee, tilka taasi aayaatullaahi aayaadka Ilaahay weeye, natluuha waanu sii dayno, waanu akhrinay, calayka korkaaga, bilxaqi xaqigeeda ku dhisan. Wama allah, aayaadkaasi waa lagu soo sheegay Maxamedow, waa lagugu kor akhriyay, adiguna la mid baa tahay. Tilka taasi marka aayaatullah aayaadka Ilaahay weeye, natluuha waanu akhrinay, calayka korkaaga. Hooy waa dardaaran Ilaahay, aayadii lagu soo sheegay markaa ku noqo, camalkoodii baa laga rabaa.
Natluuha waanu sheegno, waanu akhrinay, calayka korkaaga, bilxaqi xaq iyadoo ku dhisan. Wama Allaahu boqorku ma aha yuriidu kii doonayaa dulman inuu dulmiyo oo dulmi dhaco lilcaalamiina kuwa caalamiinta jooga. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.